Kalfadhiga afraad kulankiisa shanaad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ugu horreyntii daha furay kulanka.
22-ka bisha sagaalaad 2018-ka, kooramka annaga waa 144. Ajandaha annaga waa dib u eegista xeer hoosaadka. Waxaan u gudbaynaa ansixinta xeer ajandaha. Mahadsanidin mudanayaal. Saan la socotaan, waxaa inoo yaalla shuruuc badan oo u baahan waqti inaan gelinno. Xeer hoosaadka oo hadda aan ku shaqaynayno waa xeer hoosaadkii baarlamankii sagaalaad. Waxay la tahay xeer hoosaadkii baarlamankii sagaalaad, annagoo baarlamankii 10aad ah oo weli aan waxba laga bedelin arrinkaas, waxay ila tahay in muhiimaddeedii ay leedahay inaan xil iska saarno.
Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ahaa dib u eegista xeer hoosaadka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana ka hor aqriyay mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xogayaha guddiga xeer hoosaadka baarlamaanka.
Waxaan codsanayaa oo xildhibaanada golaha shacabka dhammaan ka codsanayaa muhiimadda uu leeyahay xeerkan inaynu siino, aynuna ku dadaalno in si saxa loo fahmo. Inputkiina iyo wixii ka maqan inaad ku soo dartaan waa muhim bay noo tahay ka gudi ahaan iyo ka golo ahaanba. Waanu codsanaynaa inaad si muxuu ahaa dhammaystiran uga doodaan, si dhammaystiranna in loo akhriyo oo aan muqtadafaad, yacni meelo mucayana inaan la eegin.
Intaasi kadib xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo qayb ka ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kula hadlay warbaahinta xarunta Golaha Shacabka ayaa tilmaamay in 24-kii saaci lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka dhaceen falal ammaanka ka baxsan, islamarkaana laga doonayo laamaha ammaanka ee dowladda Federaalk Soomaaliya macluumaadka ay soo gudbiyeen inay soo dhammaystiraan.
Dhacdooyinkaasi kuwa ugu nasiibka daran waxay ahayd gabar yar oo saqiir ah oo aan dembi lahayn, iyadoo iskuul ka timid, inay ku dhimatay Digfer ayadoo basaaran xabado dadka soo riday ee aan hordhacayn oo ay baaristeeda ay wadaan hay-adaha nabadgelyada, oo aan uga mahad celinayno inay gabadhaa yar ay ku dhimatay oo aad u xanuun badnayd. Isla markii waxaa ka daba timid dhacdo aad iyo aad ee bani aadamnimada ka baxsan oo isagana muwaadin Soomaaliyeed oo 45 jir ah oo 12 carruur u dhintay arrimo ayadana aan ku wanaagsanayn dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka, oo ay ka abuurantay xaalad dadka Soomaaliyeed oo dhan dhegahooda markii ayada ay ku dhacday ee aan aad maaragtay loo jeclaysan. Taasina iyadana ay noqotay dhacdo in la gubo gabar iyo wiil ayaga rabitaankooda isku guursaday, waalidkii gabadha dhalayna sidii dhaqanka Soomaaliyeed ee suubanaa ee ayaga ay u mareen oo ayaga isu oggolaadeen, in dhinaca kale in soo farageliyo dhacdadaasina ay dhacdo oo murugo ay reebtay kadib markii marxuumka geeriyooday la gubay.
Sidoo kale xildhibaan Dhaayo oo qayb ka ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo aan kula kulannay xarunta Golaha Shacabka ayaa dhankiisa waxa uu u tacsiyeeyey eheladii dadkii siyaabaha kala duwan loogu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay.
TV-ga arday Somali News arday eedan mahadsanye. Tan kale lamaad, baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa arday may la qeybiyey baa arday heer hooseedka. Guddoomiyaha baarlamaanka ajinta kale ma lahayn, ajintaha keliya may haya arday inihii hor hooseedka arday la ka hadla. Marka heer hooseedkii maadaama laka akriyay hogayaha arday guddiga roogay, guddoomiyaha maqonay gabar jaamacaddan Soomaaliya dhakadaas in arday meelalinka galeen magaalada dhatiya laka dili, jaamacadda dhatiya laka dili, iyada arday aan ku hogno arrinteeda ay tahana deerti waanan taasiyayaan insha Allahu tacaala. Ilaahay walin lanaha galanka gardaronga dili.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.